محمد يصرف الله الأعادي ويكشف كربنا بك يا محمد. محمد يغفر الله الخطايا لنا وأصولنا بك يا محمد.
Ziyaarada Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, hogaamiyihii Al-Sunna Wal-Jamaaca, Allaha u naxariista, ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ziyaarada ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Culimadii kulankan joogay ayaa ka sheekeeyey sida Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ugu soo adeegay bulshada gobollada dhexe.
Walaalayaal, caawa waxaan iskugu nimid ziyaarada sheekheenna Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow. Manaaqibtiisana mucalimiintii iga horreysay ayaa nooga sheekaysay. Waa manaaqib wanaagsan. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay dadka qiimahooda, wuxuu yidhi: Afdalu nnaasi anfacuhum, afdalu nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan qofka ugu anfici og, qofka cadowga ka difaaca oo diinta islaamka badbaadiya waa qofka dadka ugu nafciga badan. Ammaan waxaa ugu filan in dadkii la joogay oo ka warqabay oo ku zamanka ahaa oo la macaamilay ay ku caddeeyeen ama ku tilmaameen inuu yahay mujaahid. Jihaadkuna waa rukni weyn oo diinta islaamka ka mid ah. Sharaf u dhiman oo lagu tilmaami lahay ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan taariikhdiisu noqonin mujaradu ikhbaar waxaa la yidhaahdo, in uun laga sheekeeyo. Waxaa loo baahan yahay in lagu daydo, waddadiisii wanaagsaneed la qaado, booskiisiina la buuxiyo. Taas intaasaan uga gudbayaa.
Waxaa caaw sharaf weyn noo ah dhammaanteen inaan ka soo qayb galnay sheekheeni mujaahidka mukaafixa ee diinta islaamka. Wuxuu u qabtay la wada yaqaano oo gobolkan hadda aan joogno Galgaduud inta badan oo weliba xorta ah qayb libaax le ka qaatay, naftiisa, maalkiisa, caqligiisa intaba ku bixiyey leylan wa nahaaran, oona wada ognahay oo aan la inkiri karin. Ilaahay mahadiis waxaa ah qofka wixii uu ka shaqayn jiray ayaa looga sheekeeyaa markuu dhinto kadib, oo la yidhahdaa sidaasi sidaas ayuu ahaa. Qof walbana ummadda ka dambaysa ayaa markhaati u ah. Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow raximahu llahu tacaala raxmat alabraar, waxaan aaminsanahay inuu ahaa addoon Ilaahay diintiisa inuu u khidmeeyo, shacabkii inuu u khidmeeyo, deegaankiisa inuu u khidmeeyo, intaba ay ka go-an tahay.
Guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Mucalim iyo wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo ka hadlay halkaa ayaa sheegay in taariikhda halgamaa Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ay tahay mid ku dayasho mudan.
Hogaamiyaasha marka laga hadlayo, qofba wakti ayuu ku soo aaday. Waktigii meeshaan uu Sheekh Maxamed hogaamiyaha ahay ee uu hogaaminayey kacdoonkii Ahlusunna Waljamaaca waxay ahayd wakti aan qof walba u dul qaadan karin inuu halkaas hogaanka noqdo. Culayskii jiray iyo cadowgii lala dirirayey oo runtii aad u adkay awgiis, marka wuxuu ka soo samata bixiyey ummadda gobollada dhexe arrin aad u adag, waxaana dhaxalkeedii maanta ku haysanaa quruxda dowladnimada ee Galmudug ee aan maanta ku faanayno, oo runtii haddii aysan dhici lahayn in deegaankan laga xoreeyo khawaarijtii, aan maantay nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada laga sheekeynayo aysan suurtagal ahaa lahayn.
Sheikha aniga waxaan isku baranay iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, oo markaas anigana aan maamulo ka ahay, isaguna oo guddiga iskuulka oo guddiga waalidiinta uu guddoomiye u ahay. Intaas keliya maahana, isla xilligaas wuxuu Sheekh Maxamed ahay guddoomiyaha culummada, wuxuu ahay sidaas oo kale ahay, wuxuu guddoomiye ka ahay isheeg program looga shaqaynayay baalkii midaynta baalkii dhalinyarada. Isla sidaas oo kale wuxuu ahay maamulaha iskuulka Alma'muun ayuu noqday markii kadib, oo runtii muujinaysa inuu sectorkaas uu qayb weyn ku lahaa. Waxaan hilmaamay, wuxuu ahaay oo kale guddoomiyihii ganacsatada ee markaas Magaaladan aan hadda joogno ee Gurceel. Markaad wejiyadaas tirada badan aad ka fiirisid, waxay kuu muujinaysaa firfircoonidiisii, waxay kuu muujinaysaa inuu haldoor ahay, waxay kuu muujinaysaa inuu qaybo kala duwan oo bulshada ah inuu ku dhex jiray, waana midda u sahashay inuu noqdo hogaamiye xilli adag oo nimanka khawaarijta ay harag shabeel huwanaayeen oo in lala dagaalo ama laga hor yimaado ay adkeed. Qof u bareera inuu yidhaahdo anaa halganka khawaarijta lagula dagaalamayo hogaamiye ka noqonaya, waxaad dareemaysiin hogaamiye xilli adag usha u qabtay inuu deegaankiisa horeeyo inuu ahaa.
Xildhibaanada kale ah Xildhibaan Qadar Juun Barre iyo Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa iyakuna ka hadlay waxqabadkii Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow.
Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow waxyaalahan ku xasuusta waxaa ka mid ah wakhtigu hooshu adagta oo istiraado maantay talow xagaa la aadaa, xagaasa loo baxaa. Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow dhiirnaanu ka qaadi jira, isbeddel asaga kuma yeela jirin. Si kastoo hoosha u cuslaatana, waa xasuustaa wuxuu isticmaali jiray shaax kafay ah oo bilaaskara biyo cad aanta loo keeno oo koob agtiisa yaalla kafay kula qasto oo inta cabo hore u soco jira, ma taagnaa jirin, waktina kuma bixi jirin. Maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah, dagaal adagna la galay, si fiicanna loo daalay, ashuuqu noo yimid tiim aan ku jiray. Markaas wuxuu yidhi: "Hadda haddaad laabataan ama carartaan ama Gurceel tagtaan, ma u malayheedaan in khawaarij inkaare mase u malaynay inaad nasaydaan?" Yar nala socday wuxuu yidhi: "Maxaan sameynaa? Haddaa dhowdihiina qalbigana safeeya, nimankan inaan ku dhimataan ogolaad wey xabaddana ku laabta."
Allah u naxariistay aabe. Wuxuu ka soo shaqeeyay dhalinyarada degmada, wuxuu ka soo shaqeeyay sportska degmada, wuxuu ka soo shaqeeyay ganacsiyada degmada, wuxuu ka mid noqday bahda dhaqanka degmada, wuxuu ka mid noqday bahda waxbarashada degmada uu ka soo shaqeeyey. Levelka bulshadu ay leedahay level uusan la soo macaamilin oo joogta uma jirto. Waa sababta keenaysa marka cid walba oo aan kala hadalno arrinta siyaarta iyo in shaqooyinka nala fududeeyo, in naloo dheelinaado. Nuuc kasta oo sifi kasta oo kamid a dadka degmada jooga ayuu qayb ka ahaa jiray. Sidaas ayaana noo fududeysay. Laakiin dadka hadda madaxda oo nala jooga intooda badan waxay kula soo samantabeen waa intii maamulka, waana noloshiisa qaybtii ugu dambeeyday. Sababta keenaysa in lagu xasuusto waxaa waaye waa noloshiisa qaybtii ugu dambeeyday.